Taariikhda markii ugu horreysay ayaa wasiiro iyo taliyayaal ciidan iyo saraakiilba waxaa loo xirayaa qarax ka dhacay godka Jilicow. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa dalbaday 24 saac wax ka yar in war uu ku qanca lagu keeno, baarisna lagu sameeyo xubno ka mid a golaha wasiirada iyo taliyayaasha ugu sarreeya nabad sugidda. Haddaba madaxweynaha muxuu ka shakiyey? Xafiiskiisa meel u dhow oo boqolaal tallaabo u jirta ayay Al-Shabaab weerareen, waana godka Jilicow qaraxii habeennimadii xalay ahaa dhacay. Gaarigaas calaamadda uu lahaa, askarta la socotay, ragga fududeeyey weerarka iyo faahfaahin dheeraada ayaan ku hayaa. Sidoo kale waraysi Korneyl Cabdulaahi Cali Macow, taliyihii hore ee ama taliye ku-xigeenkii hore ee NISA laga qaaday ayaan ku hayaa haddii allaweyne laga helo, iyo xog iyo macluumaad buuxdo oo la xidhiidha weerarkii dhacay. Madaxweyne Xashi Maxamuud xafiiskiisa ayuu ka baxay, Kismaayo ayuuna gaaray, isaga oo markaasi aada uga careysan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaarana godka Jilicow oo markaasi Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen 10 saacadood wax ka badan. Ururka Al-Shabaab laftirkooda war ayay kasoo saareen qaraxaasi, tirada ay dileen, sida ay markaasi ugu fududaatay iyo xoogo kale ayay banaanka keeneen. Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, magaalada Muqdisho sida aada badankiinba la socoteen, weerar ayaa ka dhacay gabaldhicii shalay ama qarax. Qaraxaasi wuxuu ahaa qarax gaari loo adeegsaday oo xubno ka tirsan argagixisada ay wateen. Gaariga isqarxiyey ayaase waxaa ku buufsanaa loogada nabad sugidda qaranka. Waxaa la yaab kale ayaa ahayd in ciidan ku labisan dareeska NISA ay wateen. Afaafka hore ee madaxtooyada dhinaca markaasi Ceelgaabta ayaa laga celiyey gaarigan, oo ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey, weyna iska celiyeen. Laakiin si dhib yar ayuu kaga soo galay dhinaca nabad sugidda ee godka Jilacow, isaga oo isku qarxiyey meel aan sidaas kaga fogeyn xabsiga maxaabiist Al-Shabaabana halkaasi raggii gudaha ay galeen markii ay gaariga ka degeen, markaasina ay sababtay in ay maxaabiistii ay doonayeen xabsiga kasii saaraan, walow markii dambe lagu qabtay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Qaraxaasi markii uu dhacay waxaa dhintay dad badan oo isugu jira askar iyo sidoo kale saraakiil, xataa waxaa dhaawacmay madax ka tirsan NISA. Laakiin Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa yidhi kuma qancayo intaas oo keliya, waa in laysoo xidhaa ama ugu yaraan dabagal lagu sameeyaa xubno ka tirsan wasiirada iyo taliyayaasha NISA oo ugu sarreeyo Mahad Maxamed Salaad. Shaki weyn ayuu qabaa Madaxweyne Xashi Maxamuud oo la xiriira weerarkan, sida uu u dhacay iyo cidda fududeysay. Xogaha ilaa ay hadda la helayo, sida ay sheegeen ilawareedyo NISA ah, dagaalkii godka Jilacow ayaa soo gaaray 4tii habeennimo ee xalay. Waa salaada subxiga ama salaada fajirka ayuu soo gaaray. Waa weerarkii bilowday 4ta galabnimo, wuxuu gaaray 4ta subaxnimo. 12 saacadood ay argagixisada ka dagaalamayeen gudaha Jilacow ayay ka dhigan tahay. Ciidanka Gaashaan ayaa saqbarkii xalay la geeyey goobta, iyada oo ciidanka Haramcad iyo Gorgor la sheegay inay ku fashilmeen soo afjaridda weerarkaas, laakiin ugu dambeyn waxaa ku guuleystay ciidan lagu magacaabo Gaashaan. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana lasoo wariyey. Dadka qaar oo goobta tagay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay daadsanaayeen meydad badan oo aan la kala garan karin, kuwa maxaabiista, kuwa ilaalada maxaabiista ahaa, kuwa argagixiso ah iyo kuwa gurmad ahaan u yimid oo goobta yiilay oo aan la kala sheegi karin sida ay wax u dhaceen, laakiin meydad badan ay yaaleen. Tirada Shabaabka halkaas weeraray waxay ahaayeen 10, waxaase la sheegay in maxaabiis gudaha ku jirta ay ku biiraan dagaalka. Sida ay hubka ku heleen ma cadda. Ma dad dhinta ayay qoryihii ka furteen, ma hub diyaarsan ayay haysteen, lama sheegi karo. Godka Jilacowna ugu dad ku eedeysan argagixisnimada oo keliya ayaa u badan dadka lagu xiro iyo kuwa dembiyada culculus lagu helo. Waxay sheegteen Al-Shabaab 12 maxaabiis oo iyagu ka tirsanaa inay xabsiga kasii daayeen. Waxaa sidaasi sheegaya waa idaacad ku hadasha afka argagixisada. Dowladdu ilaa iyo hadda ma sheegin tiro rasmi ah oo cayiman iyo maxaabiish baxsatay tiradoodu inta ay ahayd, intaba kama hadlin. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: ma jiri doonaa isla xisaabtan mise sheekadu waa la dabooli doonaa? Sidii caadiga ahayd guddi ma loo saari doonaa, mise amarka Madaxweyne Xashi Maxamuud ee carada ka muuqata ee ah in baaris la sameeyo waa uu dhaqangeli doonaa? Baabuurkii NISA ee isqarxiyey iyo dharkii ciidanka sidee ayay argagixisadu ku heshay? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda loo baahan yahay jawaabahooda. Maxaa laga yeeli doonaa dhowrkii NISA ee xersariindi ku jiri jiray ee weerarka ka qayb qaatay? Xubno waxaa la sheegay xersariinta ku jiray oo dhaqan celis marayay oo argagixisada hore ugu soo goostay.
Jilacowna ka tirsanaa inay dagaalka galeen oo qeyb ay ka ahaayeen. Sidee dadkaas laga yeelayaa? Yaa u sahmiyey Shabaabka gudaha xabsiga Godka Jilacow oo ah meel uusan qof walba iska tegi karin? Xataa saraakiisha militariga, booliiska iyo looma ogolo, keliya nabad sugidda ayaa halkaas shaqadeedu ay tahay oo ku shaqaysa. Baabuurka qaraxa loo adeegsaday wuxuu ahaa baabuur NISA, nooca markaasi askarta NISA ay qaataan oo loogadii NISaba ay ku buufsan tahay. Sideebay ku suuro gashay? Waxaas oo dhan ayaa jawaabahooda markaasi la isweydiinaya. Hal arrin oo kale ayaa jirta, in shirkadaha isgaarsiinta taleefanada Muqdisho ay iyaguna Al-Shabaab u ogolaadeen wicitaan toosa oo ay sameynayaan iyaga oo wax dilaya. Taasina waxaa laga ogaaday idaacadda ku hadasha afka argagixisada ee Al Andalus la yidhaahdo ayaa toos looga baahinayay horjoogayaal dhahaya "Waa aan guuleysanay, gudaha ayaan ku jirnaa" iyo erayo kale. Shirkadaha isgaarsiineed laftirkooda waxaa loo jeedinayaa dhaliil xooggan. Haddaba markii ay halkaas joogto, Al-Shabaab ma waxay uga dhigan tahay guul mise waxay uga dhigan tahay in Muqdisho laga saaray oo looga adkaaday, bacdamaa 3 sano ku dhowaad qaraxyo iyo weeraro toosa kooxda gudaha ay ka geysan weysay? Ammaankii muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay ku faanaysay ayaa shalay khalqal ku yimid, iyada oo dadka qaarna ay u arkeen wax caadiya oo dhici karo oo adduun weynaha oo dhan markaasi ka dhaca. Haddaba xogahaasi iyo dadka looga shakisan yahay iyo nabad sugidda waxa laga rababa waxaa laga wareystay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ninka markaasi horey usoo maamulay NISA oo taliya ku-xigeenka ahaa, Korneel Cabdilaahi Cali Macow. Wuxuu u waramay idaacadda Kulmiye.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay. Laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso? Ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go-aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go-aankaani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay checkpointiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda, ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye, marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in muxuu ahay rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan muxuu ahaa baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen, ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waaya xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan? Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas-uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana aaway muxuu ahaa ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bastoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin muxuu ahay tababar sirdoon lama siinin. Bastoolaa la siiyey, bastoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bastoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bastoolo la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin oo maaragtay uu ku yimid muxuu ahay musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama muxuu ahay xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay-adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneyd burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan dadkii oo joogay oo yaqaanay muxuaha goorfaynta oo yaqaanay baarista yaqaanay kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin kolba la keenaa. Marka hay-ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpoint kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maarata qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto. Yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan oo ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira.
Gaari Hilux Soomaalidana ay u taqaano Cabdibile ayuu ahaa gaarigii fuliyey qaraxii Godka Jilacow, kaa oo ka soo galay magaalada Muqdisho Ex Control Afgooye, waxaana gaariga lagu soo xardhay sumadda ama astaanta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Baraha hubinta ciidamada amniga sida Saybiano nambar 4, dekadda Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon ilaa iyo Godka Jilacow. Waxaana intaa marka uu marayay gaariga daqiiqado kooban ayuu la kulmay ciriiri halkaa jaam ka jiray awgeed, iyadoona aysan jirin baaritaanno lagu hubin karay sabab la xiriirta astaanta nabad sugidda oo ku buufsanayd iyo dharka ciidanka dowladdu ay wateen raggii hubaysnaa ee saarnaa. Iyadoona 4:30 galabnimo ee shalay ayuu si toos ah barta laga galo albaabka Godka Jilacow Tagay gaariga lagana furay halkaa oo uu gudaha u galay taliska, iyadoona halkaa gaariga uu isku qarxiyey. Muuqaaladan oo ay baahisay hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray warbaahinta, taa oo caddayn u ah shalay wixii ka dhacay Godka Jilacow, taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adda nabadsug dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriira arrintan. Dhacdadan ayaa si weyn weli loo hadalhayaa iyadoona hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano la xiriirta dhacdadaasi.